You going to train and who you going to fight with. And when you have Somalia, Puntland, Somaliland, all of whom have disputed borders.
Haddaba muxuu yahay warka aanu Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisu jeclaysan ee sirdoonka Turkigu uu sheegay?
الشمالية تحت سيطرة البريطانيين المعروفة بصومالاند البريطانية، بينما كانت المنطقة الجنوبية محتلة من قبل إيطاليا.
Waan daalay. Intaan karaya waan shaqeeyey ummaddan, intaan karaya waan u kalahay ummaddan, intaan karaya wax waan baray ummaddan. Marka waxaan doonayaa, hooyo, waan idiin ducaynaya.
Inamada yaryar ee meelaha ka hadhadlaya, inankayga hadday noqoto laga daba tegi maayo.
Halkan waa Awdal, waa Somaliland. Ninka diidanoo cirkaadaa roobkoog.
Ama qurbo joog ama Xamar shaar ka soo qaado ama ha laguu soo diro gobolka Awdal iyo Somalilandba, ciddii ka soo hor jeeda waanu ka soo hor jeednaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Eeg, channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, mar labaad subscribe ii saar. Aad iyo aad. Maanta maxaan ku hayaa? Warar aad iyo aad u xiisale ayaan ku hayaa. Somaliland aqoonsigeedii wax aan waxba ahayn ayaa ka hadhay. Maxaan saa u leeyahay? Markaa waxaanad ogeyn ayaa jira. Aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud hawl ayuu ogaaday, hawl ayuu ogaaday amba sheeko jirta una yaaban yahay. Aad iyo aad. Aqalka Maraykanka ee weliba Congresska waxaa la keenay waxaanad ogeyn. Maanta war xiisale ayaa nii hayaaye, bal soo dhawaada, videogana like-ta saara, hanu soo daawano.
Who you going to train and who you going to fight with. And when you have Somalia, Puntland, Somaliland, all of whom have disputed borders.
State building in Somalia is a failed experiment, yet Washington hasn't pivoted from over a decade of trying the same thing over and over.
Maxay tahay warbixinta maanta laga horjeediyey guddida arrimaha dibadda aqalka Senatka ee baarlamaanka Maraykanka? Maxay ka yidhaahdeen xaaladaha colaadeed, dhaqaale, amni, siyaasadeed iyo khilaafaadka hadheeyey gobolka Geeska Afrika? Khubradan warbixinta jeedisay sidoo kale maxay tahay eedeynta culus ee ay dowladda Soomaaliya duldhigeen ee ku saabsan inay ku fashilantay dowlad dhiskii Soomaaliya iyo sidoo kale musuq maasuqa hadheeyey? Maxayse tahay warbixintani khilaafka ay daboolka ka qaaday ee markaasi ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland oo ah laba dowladood oo kala madax bannaan? Warbixinteennan ayaad ku bogan doontaan. Warbixintan galabta laga horjeediyey guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee baarlamaanka Maraykanka oo lagaga hadlayay xaaladaha amni, siyaasadeed iyo colaadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaa lagu sheegay in xukuumadda ka jirta Muqdisho ay tahay mid musuq maasuq ragaadiyey oo fashilantay, isla markaana aan lahayn awood maamul oo isku filan. Waxaa kaloo khubrada warbixintan ka horjeediyey guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee Maraykanku ay sheegeen in lagu guuldaraystay qorshihii tijaabada ahaa ee dowladhiska Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanka oo dhaqaale iyo dadaal badan gelisay arrintaasina aanay wax midhodhal ah ka helin, welina arrimahaasina ay yihiin kuwo sii socda. Warbixintan daboolka waxay ka qaaday oo intaasi ay ku dartay in aan ilaa hadda Soomaaliya ka jirin dowlad adag, sidaas darteed ay tahay in Maraykanku uu dib uga fiirsado siyaasadiisa Soomaaliya. Warbixintani sidoo kale waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in Maraykanku uu qorshe istaraatiijiyadeed oo cadow ka yeesho Soomaaliyada fashilantay ee uu ragaadiyey musuq maasuqa iyo maamul xumadu, iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika oo u gacan galay dalweynaha Shiinaha. Waxaa kaloo warbixintan ay dhegaysteen guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka lagu soo qaatay ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya iyo saameynta ay xaaladaha ammaanka ee Soomaaliya ku yeelatay markii uu Madaxweyne Donald Trump muddaxileedkiisii hore ciidamadiisii Maraykanka kala baxay gudaha dalkaasi Soomaaliya. Khuburadan warbixinta jeediyey waxay tilmaameen in aanay xilligan mar kale habboonayn in Maraykanku ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya, si aanay, bay yidhaahdeen, taasi fursad ugu noqon waxay ugu yeedheen cadowga Maraykanka ee Geeska Afrika. Warbixintan intii ay socotay, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee Maraykanka waxa uu sheegay in aanay wakhtigan Soomaaliya aanay ka dhisnayn dowlad adag oo laysku hadlayn karo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu khilaafaad adagi oo dhanka xuduudaha ay u dhexeeyaan Soomaaliya iyo Somaliland.
Sidaas awgeedna ay tahay in markaasi laga fiirsado qorshayaasha Maraykanka ee salka ku haya dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay tahay mid markaasi aada u jilicsan. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin arrimaha xuduudaha, sidoo kalena ay khilaafaadyo kale oo siyaasadeed ay ka dhexeeyaan. Waxa uu si gaara u xusay inay jirto su-aasha ah ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga cidda ay u tababaran yihiin iyo cidda ay la dagaalamayaan, maadaama oo ay Soomaaliya iyo Somaliland mid walba dhankooda dana gaar ah ay u leeyihiin. Waxaana guddoomiyuhu taageeray fikradda in Maraykanku ciidamadiisa kala baxa Soomaaliya, isagoo guddoomiyahan guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka lagu yaqaano inuu u ololeeyo qadiyadda madax banaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo khubradu jeediyeen, islamarkaana ay xildhibaanada guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanku ay su-aalo kala duwan ay weydiiyeen, sidoo kale waxaa lagaga hadlay saameynta ay dalalka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan ay ku leeyihiin quwadaha shisheeye ee loolanka adag kula jira Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo dalalka kale ee Khaliijka Carabta, gaar ahaan dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxay xuseen in saameyntii Maraykanka ee Geeska Afrika ay meesha kasii baxayso, iyagoo si gaara usoo qaatay ciidamada shisheeye ka jooga Jabuuti, heshiisyada Shiinuhu la galay dalka Kenya iyo saameyntiisa joogitaan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxayna dowladda Maraykanka ugu baaqeen inay la timaado qorshayaal ay dib ugu soo ceshanayso saameyntii Maraykanku ku lahaa gobolka Geeska Afrika. Warbixintan oo ahayd mid aada u xasaasiya, islamarkaana ahayd mid aada u qoto dheer, oo khubradan warbixinta u jeedisay guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka Maraykanku ay arrimo badan oo huursan ay daboolka kaga qaadeen, waxay noqotay mid saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Cabdifataax.
Sida caadiga ah waxaa is soo taraya wararka eeg ugu wanaagsan ee soo socda ee dhinaca ictiraafka oonad ogeyn baa jiray. Channelkan ku xidhnow aad iyo aad si aad ula socotid mar kasta waxyaabo xiisa leh. Bal haan soo daawanno waxyaabaha ku dhacay.
Ee uu maqlo ayaa loo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo toddobaadkii galbaday safar degdeg ah ugu baxay waddanka Turkiga. Waxaana uu ka soo laabtay isaga oo niyad jabsan markii warkaasi faahfaahintiisa loo dhammaystiray, iyada oo loo sheegay isaga iyo dhiggiisu 33 sannadood in ka badan arrin ay hortaagnaayeen inaanu maanta waxba ka qaban karin oo ay quus ka qaataan. Haddaba muxuu yahay warka aanu Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisu jeclaysan ee sirdoonka Turkigu uu sheegay? Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega oo aan hore loo sii shaacin toddobaadkii galbaday ku tegey waddanka Turkiga, halkaasi oo uu ka helay yeedhis aan rasmi ahayn oo degdeg ah, taasi oo lagula socodsiinayay war muhiima oo waddanka Turkiga sirdoonkiisu u ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud inkastaanu dhegihiisa u wanaagsanayn kana farxin warkani ayaa ahaa Jamhuuriyadda Somaliland in la aqoonsanayo, wadamada reer galbeedkuna ay go'aansadeen Soomaalida inaan la isku sii haynin, aanay isgaari karin, isku dan ahayn, sida oo kalena meel u wada socon. Dadka reer Somaliland ayaa waxaa la isla qiray inay yihiin kuwo hadaf leh, himilo leh, adduunkana wax ku soo kordhinaya oo Afrika ka soo ifbaxay, sameeyey nabadgelyo, doorashooyin, dimuquraadiyad iyo kala dambayn. Ficiladan oo reer galbeedku aada u ixtiraamaan ayaana keenay haatan in lasoo laalaabo rajadii Soomaaliya ay ku qabtay inay Somaliland sii haysan karayso amase ku guulaysanayso muranka madax bannaanida ah iyo annaga hanaloo soo maro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa isla toddobaadkaas waxa uu u diray madaxweynaha Maraykanka waraaq, taasi oo uu fashil iyo guuldarro kala kulmay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana sheegay oo ka markhaati kacay itaal darro iyo albaabo diblomaasiyadeed oo soo xidhmay inay muujinaysay waraaqda baryootanka ah ee uu Trump u diray Xasan Maxamuud. Wax najiito aanu ka gaadhayn oo dheg jalaq loo siinay baryootankiisa, maadaama uu yahay mid xaqiiqada si weyn uga hor imanaya. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la ogyahay 35 sano inta ka badan in aanay waxba isugu jirin ee ay kala madax bannaanaayeen. Caalamka ayaa si dhow ula socday Somaliland iyo dhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ay samaynayso, halka Soomaaliyana dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee aan haba yaraatee dhammaadka lahayn ay dunidu taageeraysay, sida oo kalena rajo ay ku qabeen in ay soo kabato dowladdii Muqdisho fadhigeedu ahaa. Balse arrintaasi hadda quus ayaa laga joogaa. Maraykanka ayaa kaga jawaabay waraaqdii uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud inuu khariirada Somaliland si gaara uga Uga xusho wadamadii uu xayiraada saaray oo ay Soomaaliya ku jirtay. Tanina waxa ay noqonaysaa aqoonsi dadban oo uu Somaliland siiyey waddanka Maraykanku, iyadoo mid toosana la filayo sanadkan gudihiisa inay ka taabto Somaliland adduun weynaha. Laba qodob oo Turkigu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka koowaad uu ahaa Somaliland dagaalada diblomaasiyadeed ee uu samaynayo inaanay waxba haatan ka bedelaynin xaaladda iyo sida ay wax yihiin, aqoonsi caalamiyana ay heshay oo waddan gaara noqonayso. Balse waxa uu Turkigu u sheegay oo qodobka labaad ahaa in isagana dantiisu ay tahay badbaadinta Soomaaliya iyo kursiga sidii uu usii joogi lahaa. Labadaa tallaabana uu Turkigu ka taageeri doono. Markii ay xaaladdu sidaasi u wataqsatay oo warkaa dhiilada li dhegihiisa kusoo dhacay, saacada kadib Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Warkii ugu naxdinta badnaa ee uu maqlo ayaa loo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo toddobaadkii galbaday safar.
Waan daalay. Intaan karaya waan shaqeeyey ummaddan, intaan karaya waan u kalahay ummaddan, intaan karaya wax waan baray ummaddan. Marka waxaan doonayaa, hooyo, waan ii ducaynaya, Ilaahay ha idinka dhigo dad aqoontooda iyo sharaftooda iyo kartidooda wax wanaagsan ku soo dhacsada oo noqda dadkii barina bedeli lahaa. Anigu waan xiiqay, waan daalay, waan daalay. Intaan karaya waan shaqeeyey ummaddan, intaan karaya waan u kalahay ummaddan, intaan karaya wax waan baray ummaddan, intaan karaya waan qabtay, waan ku hadlay, waan difaacay, waan ku murmay, waan u safray, waan u daalay, waan u rafaaday, waan u kifaacay. Maanta waan daalay. Idinkaa i bedelaya, laakiinse ka wanaagsan baa i bedelaya, ka aan beenta aqoon baa i bedelaya, ka aqoonta wanaagsan baa i bedelaya, ka Somalilanderka u eg baa i bedelaya, ka la odhanaya ninkaas waa nin Soomaaliyeed oo loo garanayo Somaliland loo garanayo, laakiin haddana xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi? Waa inaan shakigelin inaa dadkaas waa Somalilanders yihiin. Muuqaalkiina ayaa ii sheegaya inaad tihiin dadkaygii.
واحدة هي الخريطة الحقيقية للصومال، هذه أم تلك؟ ربما هذه. يعتمد ذلك على من تسأل. تعترف المجتمع الدولي بالصومال كدولة واحدة، لكن الكثير يرونها مقسمة، حيث أعلن صومالاند في الشمال استقلاله. دعونا نغوص الآن في التاريخ. خلال فترة الاستعمار من عام 1800 إلى 1900 تم تقسيم الصومال بين القوى الأوروبية. كانت المنطقة الشمالية تحت سيطرة البريطانيين المعروفة بصومالاند البريطانية، بينما كانت المنطقة الجنوبية محتلة من قبل إيطاليا المعروفة بصومالاند الإيطالي. في عام 1960 حصلت صومالاند البريطانية على استقلالها في 26 من يونيو، تليها صومالاند الإيطالية في الأول من يوليو. بعد ذلك بفترة قصيرة اتحدت المنطقتان لتشكيل دولة الصومال في خطوة تاريخية. بعد توحدهما في 1960 مرت الصومال باضطرابات سياسية. في عام 1996 استولى نظام عسكري على السلطة، تلاه حرب أهلية غرقت البلاد في الفوضى. في عام 1991 أعلن شمال الصومال صومالاند استقلاله، ومنذ ذلك الحين عملت بحكومة وجيش وعملة خاصة بها. على الرغم من كونها واحدة من أكثر المناطق استقرارا وسلما في منطقة القرن الإفريقي، إلا أن العالم لا يزال لا يعترف بها كدولة مستقلة. لكي تصبح منطقة دولة مستقلة في إفريقيا يجب أن تتبع عدة خطوات رئيسية. أولا، يجب التوصل إلى اتفاق بين الطرفين. في حالة صومالاند يدعم حوالي 95% من سكانها الاستقلال، لكن الصومال يعتبر ذلك غير قانوني. يجب أولا أن تعترف الاتحاد الإفريقي بالدولة الجديدة، فقط بعدها يمكن أن تتبعها الأمم المتحدة والدول الأخرى. ومع ذلك لم يدعم الاتحاد الإفريقي حتى الآن انفصال صومالاند، ومن دون دعمه يصبح الاعتراف شبه مستحيل.
Inamada yaryar ee meelaha ka hadhadlaya, inankayga hadday noqoto laga daba tegi maayo.
Halkan waa Awdal, waa Somaliland. Ninka diidanoo cirkaadaa roobkoog.
Ama qurbo joog ama Xamar shaah ka soo qaado ama ha laguu soo diro gobolka Awdal iyo Somalilandba, ciddii ka soo hor jeedda waanu ka soo hor jeednaa.
Qodob waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka soo dhowayntiisa. Qodobka labaad waa nabadgeliyada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18-ka Mey.
Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan leenahay gobolka Awdal ha la soo dhoweeyo, madaxweyne si mugle ha loo soo dhoweeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaan u soo dhowaynaynaa si miisaaman.
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay amniga guud, iyagoona cambaareeya xubno siyaasiyiin oo dhowaan ka hadlay magaalada Boorama iyo soo dhoweynta wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowaan iman doona magaalada Boorama. Madax dhaqameedkan ayaa sidoo kale bulshada gobolka Awdal ugu baaqay sidii looga qayb qaadan lahaa xuska iyo weyneynta maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey.
Marka koowaad, gobolka Awdal dadkiisa waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo imanaya bishan intaanan la gaadhin 18-ka in laga qayb galo soo dhoweyntiisa si mug leh. Ood arkayseen isagoo halkan u dhashay in gobolladii bariga waajibaadkiisa sidii loo soo dhoweeyey aad arkayseen. Intaa waxaa noo dheer, maalmahan waxaa soo baxday dad hadalla aan maquul ahayn oonaan gobolkan uga baran ku hadhadlaya. Waxaan leenahay waxa af iyo addi nabadgelyo gobolka Awdal waxu dhimaya annagoo u dhan waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Saa way ka waantoobi waayeen in tallaabo sharciga laga qaadaan dawladda gacan ku siinayna. Ninka la qabto cid ka daba imanaysa aanay jirin. Sababtu waxa weeye, halkan waa Awdal, waa Somaliland. Ninka diidanoo cirkaadaa roobku og. Ninkii cid wax ka tabanaya ama reer wax ka tabanaya, waddo kaloo loo maray leedahay. Ma aqbalayno wax nabadgelyada ku saabsan nin af ku xumeeya kow oo yidhaahda gobolka Awdale Soomaaliyaan joogaa weeraan diidnay, dagaal baan galaynaa sida Khaatumaha aduun baa yidhi. Waxaan iminka mar labaad idinku celinayaa, Ilaahay ogyahay intaayna isku raacsanta, ninka wax caynkaasa la yimaada in tallaabo sharciga laga qaada annaguna gacana ku siinayno.
Annagu Somaliland baan nahay, Somaliland baan ku caanamaallay. Waxaan leenahay taasi ninka waxaa la yimaada gees baan ka nahay, gees baan ka nahay, dawladdana waan ku taageeraynaa. Intaasaan ku dhaafayaa taa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan unu mahadsan yahay Maxamed Cali. Waxaan ku hawsha soo qabtay ee magaca u keenay xitaa ninka gobolka Awdal ka soo jeeda ee maanta bari ka soo qabtay hawsha intaa leega baaxaddaa leh, waa wax loogu mahadnaqa Ilaahay, waa wax lagu ammaanay isagana. Waxaan leeyahay Maxamed Cali aad buu mahadsan yahay, waanan ku ammaanaynaa hawshaa u qabtay, gobolkana uu ka qaban doonaa haddii Alla helaa. Aad baanu soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka, imaashihiisana waan ku faraxsannahay, waanu soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan leenahay gobolka Awdal ha la soo dhaweeyo, madaxweyne ku-xigeenka si mugle ha loo soo dhaweeyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaan u soo dhowaynaynaa si miisaaman. Gobolka Awdal baanu ku soo dhowaynaynaa. Hadalkana yaa la kala boobin, soo dhowayntana yaa la kala boobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodob waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweyntiisa. Qodobka labaad waa nabadgeliyada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18-ka May, si fiican in loo soo baxo, loo muxuu aha loo soo dhoweeyo. Waxa kaloo ku jira waxaa la yidhi afxuni colla waxba kama taro, nabadna wuu fogeeyaa. Col waxba kama taro, nabadna wuu fogeeyaa. Gobolka Awdal maanta waa nabad, waa barwaaqo. Ilaahay roobna wuu u maqan yahay, roobna wuu ku da'ay. Nabad baa lagu tukadaa, nabad baa lagu soo toosaa, meel loo guura ma jirto. Ragga meelaha farriinta yare hoose loo soo dirayo ee dhulka hoostiisa wax loo soo marinayo, taladooduna saaka way ku jirta ee meelaha ka hadhadla, waxaan leenahay waar gobolkaa ragga farriinta loo soo dirayo ha laga daayo hadalka, nabadgelyada ha la ilaaliyo, gobolka ha laga shaqeeyo horumarkiisa. Maanta inagu horumarkaasaan isku ognahay.
Saxaafadda iyaduna sarrifantay ee faafreebkii iyo nidaamkii iyaduna ka baxday, nin walba luuq kaga soo duubaysa wax, iyadana inta xeerku soo baxayo muwaadiniin baa tihiine dhowra wixii dalka damqaya. Waxaan uga soo wada jeednaa dhinac ciddii ka hor timaada nidaamka iyo qadiyadda ka jirta halkan gobolka Awdal iyo Somalilandba, ciddii ka soo hor jeeda waanu ka soo hor jeednaa. Ama qurbo joog, ama Xamar shaah ka soo qaado, ama ha laguu soo diro, ama qolqolka joogoo guryaha hoostooda ka ashuun kaga adin, waanu ka soo hor jeednaa haddaan nahay golaha dhaqanka. Bulshada Awdalla waa sidaa. Somaliland baan ka tirsannahay.
Ayadaan wax la wadaagnaa, ayadaan la degaan nahay, isku taal baan nahay, annagaa dhisannay, cid nooga turjumi kartaana ma jirto. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenkana si mug iyo miisaanle in loo soo baxo oo loo soo dhoweeyo. Wuxuu imanayaa maalinta Sabtida, yuu ku soo wajahan yahay gobolka. Cid kasta, saqiir iyo kabiir, in la soo dhoweeyaan doonaynaa.
Nabadgelyada cid laga baryayaa ma jirto. Inamada yaryaree meelaha ka hadhadlaya waxaan leeyahay, anugun hadalkayga ku adkaynayaa, inankayga hadday noqoto laga daba tegi maayo. Ninkii inankiisa ceshanayaa iminka ha ceshado. Inamada yaryar meelaha fariinta looga soo dhiibay waxa ay ka sheekaynayaan aqbali mayno. Annaga iyo maamulka gobolka iyo dawladdu dhan baan uga soo wada jeednaa. Annagu Somaliland baan nahay, dadkii Somaliland dhistay baan nahay, dadkii astaanteeda le baan nahay. Ee maanta mar alle marka lasoo qaadanayo Somaliland laga hadlayo, astaantii qarankaa lasoo qaatay. Astaantii qaranka gobolka Awdal baa laga leeyahay, oo waxaa lahaa abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin, oo iminka looguwa magac daray in mar walboo la qabanayo bilad lagu siiyo. Waxyaalaha noocay baan ku leeyahay Somaliland annagaa iskale. Madaxweyne ku-xigeenka ta labaad, madaxweyne ku-xigeenku siduu wuxuu soo qabtay baa maanta u leh cid waliba inay ku soo dhaweyso. Gobolladii berigaa laga soo dhaweeyey, meel walbaa laga soo dhaweeyey, madaxweynihii qarankaa soo dhaweeyey, waxaa laga soo dhaweeyey caasimadii. Dee halkana waaba halkuu u dhashay, waa soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn sarraysaan weliba u yeelanaynaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Channelkayga subscribe saar, like-tana adaan kugu leeyahay. Mar kasta garabkiina ayaan taaganaya, idinkuna garabkayga soo istaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Thank you so much.